Aragtidu waa ballaaran tahay. Waxaan hubaa maanta inaad goobjoog u aheedeen oo aad markhaati u aheedeen wixii meeshan ka dhacay. Wixii maanta meeshan ka dhacay waxaa waaye wakiillo Shabaab oo Shabaab soo dirsaday oo magac xildhibaan ku joogo oo shaqo xildhibaan baarlamaanka inay ka dhex qabtaan wado, ficilkooda iyo akshinkooda oo u gargaaraya Shabaab. Maanta waxaa loo kulansanaa in laga hadlo amniga waddanka. Waxaa fawdadan abuuray dhowr xildhibaan oo ficilkooda uu u adeegayo Shabaab, dhaqan Shabaab leh, Shabaabna ah, siday ku sifoobay Shabaab. Waxa ay rabeenna waa inay yidhaahdaan Shabaabaan wakiil uga dhex nahay baarlamaanka. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastou joogo in ay ku baraarugaan in wejiyada meeshaan ha ka aragteen, wejiyada meeshaan ha ka aragteen, wejiyada meesha ha ka aragteen in ay wakiil u yihiin Shabaab. Si fiican wejiyadooda u fiiriya. Maxaa ku jaban janannadeenna haddii loo yeeray si ay xog noo siiyaan inaysan baahsanayn? Maxaa ku jaban? Waxa ku jaban waxaa waaye rag Shabaab u shaqeeyo oo raba inay u baahiyaan Shabaab waxa meeshan ka socdo ayaa ku jaban.
Xildhibaanada miyaa Shabaab shaqeeya?
Dabcan waa Shabaab kuwa meeshan ka qaylinaya maantay baarlamaankii Soomaaliyeed suurageliyey inuusan shaqaynin. Waa Shabaab, Shabaab aynu u adeegaan. Aadaa mudan.